Waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamij yaraan halkaan ku duubayaa oo aan rabo inaan taxano ka dhigo, maadaama aana hal video kusoo koobi karin. Barnaamijkana waxaan ugu talagalay dhalinyarada reer Puntland inta igu xiran, khaasatan inta igu xiran baan ugu talagalay. Marka buuggan yarkaa ma ujeedaan? Buuggan taariikhahan ku qoraa iyo kuwo badan oo ii yaalla. Hadda kan dhowaan baaba soo iibiyey. Arrintaana waxaan u arkay muhiim, waayo masiirkooda arrimaha ugu halista badan oo Puntland xilligan lagu jiro maanta oo mustaqbalka soo wajahaya waa qodobo oo arrintaa hadda aan ka hadlayo wey. Waxaan rabaa, ugama hadlayo si xamaasadaysan, waxaan rabaa inaan uga hadlo si cilmiyeysan oo dadku fahmi karaan, raali lahaada, oo dadku fahmi karaan baan rabaa inaan uga hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga hadlo si qodobaysan oo wax, maxaan ku idhahdaa, aysan ku jirin been ah ama wax la verify garayn karo. Mina dadka Soomaalida dhibaatada haysta waxa weye wax la verify garayn karo kuma hadlaa. Waxaan muddadan ugu dambeysay daawanayay runtii dhalinyarada reer Puntland ama dadka reer Puntland oo lagu yaqaano siyaasadoodu inay ku salaysan tahay marka waxaa marka taagan iyo xamaasadda. Sida historically intaan hordhac baan ka dhigayaa aad ka aragteen, federaalkii bay sameeyeen, iyagii baa victim u noqday. Maamul goboleedyay sameeyeen, iyagii baa victim u noqday. Dad bay kale dad bay dhiseen, ayagii baa lagu soo jeestay. Mina dhaqanka marka waa dhaqan caadiyan Puntland ay leedahay dadkeeda. Maalintaa waxay ishayaan ama qofka ishayaan ayagoo ku xumaynaya ama wax ka samey isle ama nin markaa kursi doonaya, ayay waxay u lumiyaan masiirka ay leeyihiin iyo mustaqbalkooda dambe waxa ku iman kara. Arrintan marka intaasay ku saabsanta. Maanta waxaan rabaa shan shan qodob baan uga hadli doonaa barnaamijkan, maadaama dee dadku kugu daalayaan. Waxaan rabaa inaan soo koobo dhowr videona aan insha Allah mawduucan aan ka sameeyo. Si xushmadle waxaan kaga codsanayaa inay ii share garaysaan dhalinyarada reer Puntland oo hadda maskaxdooda la dhaqayo oo dadka siyaasiyiinta oo danaha leh ay maskaxdooda dhaqayaan inay iga gaarsiisaan. Jawaabana su'aalana waa uga tegaya, laakiin kuwaan anaa uga jawaabaya, anaana soo diyaariyey. Horta qodobka koowaad waxaa weeye oo Somaliland ay halis ugu tahay ama Puntland ay halis ugu tahay ama intiina midnimada Soomaaliyeed aaminsan oo dadka reer Puntland ku jiraan oo annaguba aan ka kari weyn. Hadda reer Puntland hadday Soomaali ka go'ayaan, iyaga waa hore go'i lahaa, waa diideen inay ka go'aan, Muqdisho u wada socdaan. Qodobkaasi waxa weeye waa qodobka xaduudka. Xaduudka Somaliland maxay ka aaminsan yihiin dad dalkeedu? Waxay ka aaminsan yihiin in xaduudka Ingiriiska uu jiro. Bal fiiri, xaduudka Ingiriiska waxa la yidhahdo bay aaminsan yihiin. Xaggee xaduudka Ingiriiska u aaminsan yihiin? Waxay u aaminsan yihiin Garowe dusheeda geedka ku yaalla Yoocada la yidhahdo bay u aaminsan yihiin. Waxay u aaminsan yihiin Qardho hoosteeda. Waxay u aaminsan yihiin Laasqoray iyo Baran iyo Dhaar iyo, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso hoosteeda meel 2 kilomitir u jirta bay u aaminsan yihiin xaduudka Ingiriiska. Waxay u aaminsan yihiin Hartiga barkiisa ayay u aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, Ingiriisna siiyey. Been miyaan ka sheegayaa, reer Somaliland? Maya, dastuurkooday ku qorteen. Bal fiiri, hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Dastuurkooda ayay ku qorteen. Miyay ka tireen? Maya. Raaligelin miyay ka bixiyeen? May. Weliba raaligelin maahayd, intii dagaal ka dhacday dhulkaas ee Somaliland oo aan u malaynayo dad ka badan 2000 oo qof oo reer Puntland ay ku maqan yihiin, waxaa gardaradeeda iska lahaa Somaliland, weerarkeedana iska lahaa. Oo see u lahayd? Waxay u lahayd, ma garanaysaan qof reer Puntland halkaan ku jira oo garanaya dhul Isaaq, beesha Isaaq ee walaalaheena ee deriskeenna ay leeyihiin, mar ay Puntland ku duushay magaalo dhul Isaaq leeyahay ama sheegatay ama dagaal ku qaaday ama qabsatay? Ma waad garanaysaa? Maya. Dagaal kasta oo dhacay oo Somaliland ay soo qaaday, xaduudkaas bay u soo qaaday, waxayna ku leynaysaa Harti, waxayna ku leynaysaa reer Puntland. Haddeer aan joognana dastuurkoodii bay ku qoran yihiin. Weliba kuma qorneen, way caddeeyeen. Maxay ku caddeeyeen? Waxay ku caddeeyeen, walaalayaal, madax baaba u joogtaba. Ninka baarlamaanka Somaliland maanta jooga muxuu ku joogaa? Waxay aaminsan yihiin buu ku joogaa oo ah dastuurka. Hadday go'ayaan marka, ugu yaraan waxay ahayd inaad bal waxaad ku taageerayso ay ugu yaraato inaad tirahdo: "War, dastuurkan iga saar, dastuurkan iga saar, qeex xaduudkaagu meeshuu yahay, ka bacdi baan taageero kula raadinaya." Haddii maanta ay arrintaa qeexaan oo yidhahdaan Ninka Dhulbahante oo Sool jooga oo ka yimid oo Harti waan ka saarnay, nama matalo, baarlamaanka ka cayriyaan, dastuurkana ka tirtiraan, inay xaduudkooda uu ku egyahay dhulka Isaaqa uu leeyahay ama dhulkii Hartiga ay xaduudka kala lahaayeen. Markaasna waxaa la dhihi karaa waa qodob aad nimankii kula duuli kartid oo dhihi kartid: "War nimankii waa tashadeen, dastuurkooda sharcigooda kuma jiro." Maanta marka waxaa jooga inaadan eegin qodobkaasi. Xaduudku waa qodobka number one. Weligoodna ma give up garaynayaan. Meelay ku give up gareeyey kii hore iyo kan hadda jooga iyo qabiilkooda midna ma jiro. Hadday ictiraaf helaanna, qodobka koowaad oo ay secure garaynayaan waa wixii la ohan jiray xaduudka. Oo maxay saamayn ku yeelanaysaa? Waxay saamayn kugu yeelanaysaa in Hartigana la laayo, dhulkoodana la qaato. Weliba kuwaa la jooga haddeertaan, Hartigii baa la jooga. Kuwa la jooga ayaana weliba inta lacag la siiyo, dhaqaalo noqoto, dowlad hesho, diyaarado hesho, taangiyaal hesho, ayay iyagoo duulaana kugu imaanayaan adiga oo wallahi oo billahi tolle gurigaa kugu imaanayaan. Sababta maxay tahay? Validationka la siinaya waxaa weeye in ninka la ina Cambaashe iyo ninka la baarlamaanka ninka jooga, kaasaa adiga ku matelaya, kaasaa deegaankii matelaya. Kaa sababtay hadda hoosta ugu haysaan oo ay uga saari laayihiin ayagoo dhulkii laga saaray oo laga qabsaday oo dadkii dhulkaa lahaa ay tashadeen. Maxay ina Cambaashe iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee midkiisanka ballaarnaa maxay u haystaan? Dee waxay u haystaan waa back up maalintay u saamaxdo inay dhulkii ku soo noqdaan ay sheegan jireen ee Ingiriiska ee Yoocada Garowe dusheeda ahayd iyo ilaa Boosaaso hoosteeda dhulkii ahaa inay walaale ku dagaalgalaan bay rabaan. Sidaasay guddoomiyaha baarlamaanka u haystaan, sidaasay xildhibaanadii u haystaan, sidaasay wasiiradii iyo ku-xigeenadii u haystaan, sidaasay maamulkii oo dadkii oo tashaday aan hal tuulo kala joogin, sidaasay maanta complete Somaliland uga mid yihiin. Waa caqiidada waaye. Marka qodobka xaduudku, ilaa Somaliland ay ka tanaasusho xaduudka oo qeexdo xaduudkeedu meesha yahay, adeerayaal macaana, dee ma jirto. Qof waalan unbaa taageeri kara oo ictiraaf ku taageeri kara. Qof minaha raba inuu isgowraco, isagu qoorta iska gooyo baa ku taageeri kara. Maxaa kaloo walaalayaal la yaab leh? Right now aan hadlana dhul Puntland bay haystaa. Markii reer Puntland laydiin eego, dhul Puntland oo barnaamijkii share gareeya, dhul Puntland leedahay iyay Somaliland right now haysataa. Ceerigaabo muxuu Dani uga tanaasulay? Wuxuu uga tanaasulay arrinta siyaasadda oo taagan iyo culayska koonfurta ka haysta iyo ninkii Firdhiyo laftirkiisu qayb buu ka yahay dhibaatadan. Isaga waa toobi kale, laakiin waxaa la dhihi karaa dee siyaasad baa la dhihi karaa, laakiin qayb Puntland ah oo dastuurka ka mida mata Ceerigaabo. Dadka degan Puntland ma ku qoran yihiin dastuurkeeda? Puntland ma ka tanaasushay? Maya. Dee Somaliland baa ka talinaysa. Maanta ma yeelaysaa xaafadda Hartiga ama dhulka Puntland ay sheegato ee dastuurkeeda iyadaba ugu qoran in maanta Somaliland soo wareejiso maamulkeeda oo Puntland ku wareejiso? Ma yeelaysaa? May. Cirra waxaan dhihi karaa siyaasad buu cayaaray, wuxuu doono Dani hala cayaaro, laakiin Ceerigaabo meel buu marsaday, wuuna haystaa, waana deegaan Puntland, dastuurkana iyagu kama tirin. Waa munaafaqad isi saaran. Marka yaa qofka bini'aadanka inuu lagu munaafaqeedeeyo ma ahan. Somaliland iska badaa xaduudka u qoran, right now ah hadlayna dhul Somaliland Puntland leedahay haysata. Danta baa Dani baa dan minaha daruufo haysta darteed buu uga tanaasulay, waa ay dhihi kartaa, laakiin no way, ma raba sidaysa u yeelayn Ceerigaabo inay kaga tanaasulaan oo xubnaha Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Hartiga kale ee Hargeysa dhooban inay u diraan oo ay back upta ugu tahay dhulka xaduudku buuse marnaba uga tanaasulay. Adigana waa jiritaankaaga iyo bay halis ku tahay, noloshaaday halis ku tahay, dowladnimadaaday halis ku tahay, tolkaabay halis ku tahay. Haddii Somaliland dowladda laga agdhiso Muqdishona awal aad la yaabanayd oo aada ka bixin, soo reer xuma oo laba dowladeed dhexda ugu jira noqon maysid. Reerka ugu horreeya oo anuunka kaa jarayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan saa u saaraya inuusan Hawiye noqonayn, waa nimankaa Isaaqoy. Waayo dadkaagii qayb ka mida bay doonayaan, dadkaaga qayb ka miday kuu adeegsanayaan, dadkaaga dhulkaagii qayb ka miday sheeganayaan. Hadday dowladnimo noqdaanna, Dhahar iyo Barini maxay meesha ka qabanaysaa? Maxay Puntland Dhahar iyo Barin ka qabanaysaa? Bal adiga daniya muxuu Laas Qoray ka qabanaysaa Puntland? Laas Caanoodse maxay ka qabanaysaa? Iyo Buuhoodlana hadda aad sheeganaysaan, aad leedihiin weli dastuurka ku qoranta, maxay idinka qabanaysaa reer Puntland haddii Somaliland dowlad noqoto? Dee dadku dowladda eedayaan, dowlad waxay noqonaysaa caalamka laga ictiraafsan yahay. Hub bay helaysaa, diyaaraday helaysaa, dhaqaalay helaysaa, mashaariic bay helaysaa. Weliba dowlad yar weeyo oo dadka dhan bay ku filaanaysaa. Adigu marka ma geed baad isku xiraysaa? Caqliga bini'aadanka ma sheegayo. Waana cawaannimada dadka reer Puntland een lagu arkay weeye iyo dad madaxda hadda hogaaminayso. Fiiri marka, qodobka waa qodob xaduudaha, bal meel ku qorto walaalayaal. Qodobka kaleeto, Waxa weeye qodobka kaleeto, waxa weeye dastuurkan reer Somaliland. Dastuurka reer Somaliland marnaba Cali Khaliif, Allaha u naxariistay, bay ka diideen. Iska badaa adugu in laga saaro dhulkaani, in awood laga siiyo Hartiga meesha deganaa. Cali Khaliif Galiir dowladdiisa soo lama tegin Hargeysa, lama tegin. Ma yiri dowlad Somaliland oo aan wada leenahay aan wada dhisanno? Dastuurka inuu furaan ma diideen reer Somaliland? Xitaa Muusaa diiday. Maxay u diideen? Because Harti waxba lama rabaan, because Daarood nacayb, because arrimahooda shakhsiyadeeda qabiilnimo bay u diideen. Iska badaa marka inay dastuur ka saaraan dhulka Puntland hadda sheegato ama Hartigu degan yahay. Ilaahay xaqlo aan ku dhaartay inay iska saaraan iska daayay, xitaa in awood qaybsi lagala qaato inaysan yeelayn. Xitaa dowlad hadday noqdaan way gumaysanayaan uun maaha dadka meesha joogay inaysan awood qaybsi xitaa siinayn. Naba waa diideen. Cali Khaliif oo Somaliland la dhisi lahaa oo ula tegey oo wax walba uga tanaasulay bay ka diideen. Caqligaasna marka waa qodobka labaad. Dastuurkaas waa caqabadda koowaad oo labaad oo aynan Puntland marnaba haddii la kuriya caqliyan u taageeri karin Somaliland go'itaankeeda. Dadka joogana hadday taageeraan ay nolosha isku dhaafinayaan. Qodobka saddexaad waa qabyaaladda. Somaliland haddayba dowlad lacala ka soo qaad, Somaliland waa sida Soomaalida kaleeto, waa beelo, ayagaaba wax isku ogoleen. Garxajis baa halkan fadhiya, Ciidagale halkan fadhiya, maxaan ku idhahda, Jeegaan baa halkan fadhida. Waxaa meesha dhexdooda ka jira waad ogtihiin. Ayada marka dowlad reliability lehba ma noqonayso. Nin jabhada oo dadkii laayay oo xasuuqay baa waxaa loogu yaqaanaa mujaahid. Isagaa biri qabsanaya, adiguna kugu jihaadaya, waayo muxuu aaminsan yahay inaad ballaysay ayaga siday sheegaan. Qabyaaladda markaan leeyahay, marka tan ugu muhiimsan oo xambaarsan oo aan xasuusiyo dadka reer Puntland inaan xasuusiyo ay tahay waxa weeye, walaalayaalow, qabiilka markay ka hadlayaan beesha Isaaq, Daarood markay ka hadlayaan, Daaroodkay ka hadlayaan weeye. Ma garanaysaa? Ma ahan Ogaadeen, mana ahan Hartiga ay aaminsan yihiin inay wax la leeyihiin, dhulkana la leeyihiin. Daaroodka ay ka hadlaan oo leeyihin waana xasuuqeen oo ay aaminsan yihiin halkaa inay u galeen, dhuunta u galeen, wallahi oo billahi tallahi waa reer Puntland, cid kale maaha. Wayna ka gardaran yihiin. Reer Puntland waxay ahaayeen dadkii ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey reer Somaliland siiyey Soomaaliya markii midnimada lahayd. Markii Siyaad Barre uu qabsaday oo xukunka qabsaday oo dictatorship isku bedelay, jabhaddii ugu horreysay oo baxday reer Puntland noqotay. Ninkii gabayada u tirinayay ma ilowdeen taariikhda? Soo ma ahayn Khaliif Sheekh Maxamuud? Maxay ugu jawaabeen? War aynu wada dagaalanno oo dowladdan rejiimka aanu ka wada hortagno oo aanu dimuqraadiyadda kusoo noqonno. Markuu yidhi Maandeeq baanu taageersanna, ma yidhahdeen? Iyagaa ka soo horjeestay. Siyaad Barre inuu heerkaa gaaro oo xitaa iyaga hadduu dhibaato u geystay inuu gaarsiiyo iyagaa keenay. Bilowgii maa waxaan yidhi war aanu ninka Puntland iyo gobollada Somaliland hadday israaci lahaayeen, dowladdu waxba kama qaadeen, laakiin iyagaa diiday. Markii SSDF la jabiyey, dadkii la qaxiyey, baraagaheeda iyagaa wax ka qaxinayay la qaxiyey oo SSF naf u yaabtay oo dowladdii iskala heshiisay, bay qayliyeen oo yidhahdeen Siyaad Barre waa dictator, dadkiibuu naga laynaya. Oo shalay maxaa noo raaci weydeen? War isoo xasuusiya gabayadii ninka Isaaq ee Hargeysa nagaga soo karbaashayey markuu Khaliif u gardhiganayay, uu lahaa war nidaamkaa iska wada celino. Haye, SDF markay soo noqotay ayay anagii baa dusha iyaga dusha dembiga laga saaray. Waxaa la yidhi Daarood baa nagu soo duulay. Bal fiiri minaha caqiidooyinka la yaab kala weeye oo dadka bini'aadanka maskaxdooda ka fog oo dadku aysan qaadan karin. Wax garoyshiyaam ka bixinayaan? Maya, kama bixinayaan. Wixii dadka Hargeysa xitaa lagu laayey markii dowladdii dhacday ee SNM ay la xasuuqday, Daaroodnimada loo laayey, wax garooshaama laga bixiyey? Lagama bixin. Dastuurkan garoosho ma laga bixinayaa? Lagama bixinayo. Xaduudkan la sheegaya garooshiya ma laga bixinaya? Lagama bixinayo. Ilaa Somaliland 35 sano ay dhisnayd, cadowga Soomaaliya ay sheegtay yaa weeye? Somaliland ma Hawiyey xaduud la leedahay? Ma Jowhar bay xaduud la leedahay? Beledweyne xaduud la leedahay? Maya. Irir Samaale baanaha isku dhihi jireen. Yaa weeye Soomaaliyada cadowga ah iyo cadowga laga hadlo? Ma Etoobiya dagaal kula jirtaa Somaliland mise Yaman? Maya. Cadowga ay sheegto Somaliland waa innaga oo Puntland weeye oo xaduud la cid kale ma aha. Wallahi oo billahi tallah ma ahan. Waayo Hargeysa iyo Muqdisho inta distance isku siina waa garanaysaa. Hawiyana maalin uu meel ay Isaaq kula dagaalay lama arag. Kii ay ka eed sheeganayeen madaxweyne Siyaad Barru ahaa, Daarood buu ahaa. Yaa weeye marka cadowga la sheego? Cadowga la sheego waa qoladan Puntland, waa qoladan Puntland. Daaroodka la sheegayaa way sheegayaan waa qoladan Puntland. Hadda Ilaahay aniga waa u qiraa horumarkooda iyo wanaagooda, haddana waa u qirayaa. Waa waxyaalahan omsane, waa u dabaaldegi karaa xitaa.
Laakiin go'itaan markay timaado, waxaa loo ay u go'ayaanba, ay ka go'ayaanba waa Puntland iyo dadkeeda. Waxay midiyaha u lisanayaan waa Puntland iyo dadkeeda. Daaroodka ay sheegaan waa Puntland iyo dadkeeda. Soomaaliyada ay sheegaan oo u dhow dee xitaa Laascaanood markay haysteen, yaa wey Soomaaliyada ay sheegi jireen? Awoowayaashoodan dharbaaxna ayaa dhihi jireen. Maawiya awoowayaasha dharbaaxi jireen? Maya, waxay ka hadlayeen Daarood. Kuwii la joogay bay ku dhaga hadlayeen. Walaalaheen Somaliland qaladkooda inaan u sheegno annaga xaq baan u leenaha, qodobaysano annaga xamaasad. Anuu shakhsiyan waan ku dhex darsanayaa horumarkooda iyo wanaagooda iyo maamulnimadooda, anugu waa taageersana, laakiin naba ma yeelayo waan go'ayaa aniga oo anuu dadkii dulmiyey. Intii dagaal ka dhacday Puntland iyo Somaliland dhexdooda, dhammaan Somaliland baa sababteeda. Meeqo qof baa ku dhimatay? Waayo Puntland deegaan Isaaq leeyahay ma sheegan, Burcana ma sheegan, Oodweynena ma sheegan, Berberena ma sheegan, Hargeysana ma sheegan, kumana duulin, xaduudna ma sheegan. Somaliland iyadaa waxay ku soo duulaysa iyadoo xaduud iyo Harti dhulka dadkiisa sheeganaysa ayay waxay kusoo duulaysa Puntland, weliba iyagoo Harti midoobay oo maamul Puntland la yidhahdo dhisay 1998. Waa diideen inay tanaasulaan, waa diideen. Xaduudkii baan rabnaa bay dheheen. Intaas oo dada waxay u dhinteen, wixii Laascaanood ku dhintay waxay u dhinteen oo ayaga iyo dhinac kaleba lahaa waa gardarradoodii wey. Tanaasul ma ka bixiyeen? Shir weynaha inta qabteen ma yidhahdeen, "War waa ku qaldanayn inaan Puntland weerarno, inaan Harti weerarno, inaan deegaankeeda sheeganno, inaan xaduudka Ingiriiska ku dhegno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada, intayadii baan aaminaynaaye, ilma adeerayaalow, nala go'a, nagu taageera"? Miyaa la yidhi? Miyay yidhaahdeen? Maya. Maanta qof Puntland, reer Puntland haddaa weydiisid, "Maxaad Somaliland ku taageeraysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Xildhibaano Muqdisho jooga oo codkooda uu Dani rabo ayaan ku taageerayaa inaan hello ku kasbanno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada Somaliland jooga, Muqdisho jooga, inaysan Dani u codaynayn. Sababtu maxay tahay? Dee niman bay marti u yihiin magaalada Muqdisho, niman baa marti lagu yahay. Puntlandta iyo Soomaalida oo niman bay marti u tahay. Ma nin baa ninku martida u ahaa inta ka codeeya nin kale u codaynaya? See ugu noolaanaya? Kumaba noolaan karaan, way og yihiin. Sida keliya ay ugu noolaan karaan waa inay nin Hawiya u codeeya. Xitaa haddii aad lacag walba siisid, ninka Hawiyaha bay u codaynayaan, waayo waa marti. Hargeysana ma tegi karo, Burcana ma tegi karo, dadkiisina uma tegi karo. Marka wuxuu isku ilaaliyaa Muqdisho. Cidduu isleeyahay way ku ilaalin kartaan ninka Hawiye wey oo maganta u yahay. Marka caqligaasna caqli xitaa shaqaynaya ma waa dreamka caqli xumada nooca ugu dullisan oo reer Puntland iyo madaxdooda ku fakeraan wey. Qodobka kaleeto ee Daarood nacaybka, inkastoo aan ku dhex darsaday Daarood nacaybka, walaalayaal, yaa wey Daarood? Daaroodka Isaaq nacab yahay yaa wey? Weligu ka hadlo Daaroodka xasuuqaysa yaa wey? Ogaadeen baa la deganay, ma Ogaadeen baa xasuuqay? Maya, iyagaa la xasuuqay. Dadka Hargeysa laga soo qaxiyey 77-kii, 3500 oo Ogaadeen lamaba aragba meelay mareen, Jigjiga Yar bay deganaayeen. Haye, Dhulbahanta iyo Warsangelina intaasoo dhibaato bay u geysteen hadda intay meesha maamulayeen. Yaa wey marka Daaroodka laga hadlayo? Daaroodka laga hadlayo adinka weeye. Caqligiina dameerka baan la yaabaa, dameeraha xitaa kuma fikiraan saa u fikirtaan, igana raalli ahaada. Laakiin Daaroodka ay ka hadlayaan Isaaq cid kale ma ahan. Daaroodka ay dhibaatada u arkaan oo xukunka inay ku haystaan u arkaan oo inay wax ka qarribeen u arkaan, absolutely waa Majeerteen. Intii dhibaato Siyaad Barre geystay Morgan bay ka soo qaataan, qof kale kama soo qaataan. Ma arkaan Dhaga Weyne wuxuu u geystay reer Puntland, saraakiishoodii barkadaha gubayay waxa walaalahay ma arkaan waxay u geysteen, noo geysteen derosiid. Ha, marka waa qodobka afraad, qabiilka la necab yahay iyo Daaroodka duulaanka lagu yahay idinka wey. Maalintay dowladnimo helaanna, wallahi madaxa cag idinka saaraya. Walaysan Itoobiyana aadayn, cid kalena aadayn. Soomaaliyada ay sheegaan ay ku duulayaan, Rabbi xaq lagu caadan ku dhaartay, anaa kitaab saa gacan idinku marinaye, waa Puntland wey. Maalinta awood hesho Somaliland, cadowga keliya ay leedahay oo taqaano waa Puntland wey. Hargeysa dad duusho, Jawhar ku duulaysa iyo Muqdisho, caqligaaga ma waxa kula tahay Jawhar ninka jooga inay u arkaan cadow, iyo Baydhabo ninka jooga, iyo Kismaayo ninka jooga? Maba geelooda mama wada daaqo. Ninka cadowga u arkaan oo xaduudkooda ku haysta oo dadka ku haysta oo ay leeyihiin dadka sheegaya ku haysta waa Puntland. Ninka Dhahar iyo Barar laga qaadanayo cadowga koowaad loo arkayo oo adiga. Ninka Laasqoray lagu weerarayana oo adiga. Ninka kuwaan maanta aad leedahay Buuhoodlay joogaan lagu soo weerarayo u hiilin doona haddii abaal la qabsan doonana waa adiga, nin kale ma ahan. Waxaa kuu soo haray qodobka shanaad oo ugu dambeeya, waa arrinta hadda taagan. Nimankaani dadkay hoosta ku wataan oo ictiraafka ka raadsanayaan, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, inta Ilaahay nacay wey. Waa dadkii sakiirada xasuuqay iyo dadkii badaheenni iyo dowlad dalkeennii doonayey qaybna haysta. Taas waxay waa qodobka shisheeyaha.
Shisheeyaha loo nugul yahay haddii ay ahaan lahaayeen dad dowladnimada iyo islaamnimada iyo dhulka Soomaaliyeed difaaci kara oo adkayn kara oo waxbay ahaan lahayd. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma qof bila'aadana oo damiir leh ayaa wuxuu taageeri karaa waxa lagu samaynaya carruurta Falastiin? Ninka ku samaynaya taageeri kara, xitaa hadday aqoonsadeen? Maya, cadaab baad ku mudanaysaaba. Waba wax lala yaabo waay, minaha caqliga bini'aadankaba aan geli karin. Sababtu waxa weeye, qorshahooda waxa weeye in Puntland iyo Somaliland dhexdooda inta la soo dego oo ciidamo laga samaysto oo base laga samaysto in Carab looga duulo. Adigu gantaalaha isku difaacdid marka ma haysataa? Ma haysatid. Haddii la qabsado maanta Somaliland iyo Burco iyo Hargeysa la qabsado, maxaa iskaga difaacaynaa? Wax ay iskaga difaaci karna Soomaali haddaan nahay ma jirto. Markuu ninka imaada, ninkan hadda ay leeyihin waana ictiraaf, markuu imaado yuu awood ka dhiganayaa oo askar ka dhiganayaa? Lacag buu isagu haystaa. Yuu ka dhiganayaa? Wuxuu ka dhiganayaa kuwa badda doonayey, kuwa badda Soomaaliya doonayey buu askar ka dhiganaya, kuwaasuu taageeraya, kuwaasuu kaashanaya, kuwaasaa hub iyo dhaqaale iyo awood iyo dadba u haya, ayagoo adeegsanaya. Dadka Soomaaliyeed baa marka halis ku jira, gacankii Casmeed baa habas halis ku jira, noloshaadii iyo baddaadii iyo jiritaankaygii baa halis ku jirta. Dowlado waaweyn oo ishaysta oo kaa power badan ayaa ku meeshan ku loolamaya. Ujeeddaduna ma ahan ictiraaf, ujeeddadu waa meesha in la degaa la rabaa. Haye, haddii adii la dego marka madan baa kugu jirta? Kuguma jirto. Islaamnimadaysa dan kugu jirin, Soomaalinimadaasa dan ugu jirin, baddaadaysa dan ugu jirin, dadkaadaysa dan ugu jirin. Adeerow macaanow, lafahaagii baad ku qamaaraysaa, lafahaagii baad ku qamaaraysaa haddaad reer Puntland tahay, lafahaagaa ku qamaaraysaa. Wallahi oo billahi tollah. Hadda walaalayaal, isdaba qabta, isdaba qabta. Shantaa qodob baa maanta idinkugu soo koobayaa, walaalayaal, waana reminder baa idinkugu samaynaya. Qabyaalad iyo xaduud iyo dastuur is saaran iyo shisheeyo nooca ugu xumaayo hoosta laga gelayo, walaalow macaan, dowladnimo uguma taageeri kartid reer Somaliland hoosta. Laakiin mid baan ka xariiqaya oo ayagana walaalahay u sheegaya: reer Somaliland, walaalayaal, anigu ma ihi dadka xumaanta idiin qaba, laakiin waxaan aan ka hadlay waa siyaasad. Waxa miiska idiin saaran weeye, waxaad ku hawlgelaysaan weeye, waxaana berri ku hawlgeli doontaan weeye. Laakiin adinka maxaan idiin qirayaa? Dad wanaagsan, nabadooda ka shaqaystay, dhulkooda amni ka dhigtay, deegaankooda arursaday inaad tihiin. Maxaanse sheegayaa? Inaad cadowga u taqaaniin Puntland, qabiilooyinka Daaroodka, dhulkan idinka maqanna inaad dhulka Harti leeyahay u haysataan, inaad idinku leedahay, Ingiriisna idin siiyey, dhaxal Ingiriis idinkaga tegey baad u haysataan. Beenna kama sheegaya, dastuurkiina ku qoranta. Haddaad i beeninaysaan, Soomaaliya ha i beeniso, aniga ha i beeniso, dastuurkana ha ka tirto, sheegashadaas dhulka Hartina haddayso, dhulka Puntland dastuurka ugu qoran ee ha soo celiso, oo Ceerigaabo ka mid tahay qaybta Harti ha soo celiso. Bal i beeniya, Ilaahay xaqlu waxaan ku dhaartay anaa taageerayay Somaliland ictiraafkeeda number one. Halkaasa usoo fadhiisan hala taageeraan dhahaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin walaal, ani nin jiritaankayga iyo dhulkayga iyo dadkayga ba igu haysta, see baa caqligan ku taageerayo go'itaankiisa kee waay? No, aniga haddaan taageeraya, hal midaan ku taageeraya: inay maamul yihiin, iswanaajiyeen, dad sharaf leeyihiin, loo martin karo baan ku taageeraya. Laakiin siyaasadda go'itaanka aniga dhimashadayda waay. Ma nin baa dhimashadiisa taageera? Ma nin baa wuxuu qoorta seef iska saara? No, iskama saaro. Inaan taageerada marka xitaa waa inay wax ka horeeyaan. Waxa ka horeeyana number one inay noqoto weeye in la kala caddeeyo dhulka ay ku go'ayso Somaliland, dhulka ay rabto inay la go'do in la kala qeexo waayo. Ninkan madaxweynaha Saciid Daniyaan fariinta u diraya: madaxweyne, maalin aan Xasan Sheikh baa ishaynaa iyo federaal baa ishaynaa iyo firdhiyaan ishaynaa, masiirka Puntland looma iibin karo. Awal baa wixii Muqdisho loo tegay gardarra ahayd, awal baa wixii federaalka loo sameeyey gardarra ahayd, awal baa wixii power sharing iyo 4.5 loo qaadan wayay gardarra ahayd. Maantana caqabad hor laa dowlad kale nagu dhisaysaa, dowlado kale oo kusoo weerara waxa ka dhisanaysaa Hargeysa iyo Muqdisho rabtaa inay labadaba mid isku kaa dhiidhiibaan mina. Hadday dowlad noqotona, number one wallahi cidda ay la heshiinayso, Rabbi baan ku dhaartay, waa Hargeysa, waa Muqdisho. Muqdisho la saxiixanaysa ay leedahay: "Soo afjara Daaroodka, soo afjara, anna xaggaan ka soo afjaraya." Qayb adinkaana waa la qaadanaa, dhulkiinana waa la qaadanaya, awooddiinana maalintaas isku. Weliba Majeerteenkaa la hadlaya, Majeerteenka, Majeerteenow, adinku hadda waxaad leedihiinba Hartina naga goosta, dhulkii xaduudkana qaata. Xaggee ku noolaanaysaa? Caqliga Majeerteenka maanta jooga wakaas. Somaliland baa ictiraaf inta hesho Baran iyo Dhahar iyo Laasqoro iyo Buuhoodle ilaas Caanood ka tanaasulaysa. Ha Somaliland baa inta Hartigaas oo dhan qaadato adigu marka noolaanaysa, ha ku daynaysa. Caqliga waxaan idinku sheega ma garanayo.
Aad iyo aad baan idiin sheegaya, idin salaamaya. Kolley waxaan filayaa dad uun inay waxaan ka hadlayo fahmaan. Dadkeenna aragtidooda way xumaatay, wax uun ka mida inay fahmaan baan rajaynaya, ilaa may laba qof ba ahaato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullah.